Waa muhiim in maaragtay waqtigaas aan qabanay dhacaan sidii loogu talagalay inay u dhacaan maaragtay shaqooyinkan horyaala baarlamaanka labadiisa aqal. Runtii cudurkan coronavirus dib u dhiciisa iyo unbaa dhibaatadan hadda keentay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illah kule intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta ku xanuunsan Rabbi ha caafiyo, Allahana naga wada badbaadiyo shartiisa. Waxaana rajaynaynaa markii baarlamaanka 6da bisha la furo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in shaqooyinkeenii maaragtay muhiimka ahaa inaan galno, oo waxaana umalayn doonaa kalfadhiga inta ka dhiman baarlamaanka inuu noqon doono mid shaqooyin badan la qabto, oo maaragtay sharciyada meesha yaallo, sharciyadii maaragtay qabyada ahaa, wax walba oo markaas dhiman saddexdaas wiil inaan ku gabagabayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda guddiga doorashooyinka oo kale ayaa la madalsan yahay in lala kulmo 27da. Ma is leedahay waxyaabaha ay la soo shirtagi doonaan waxay noqon doontaa waxyaabihii ay dadku filayeen ee ahayd hanaanka doorasho ee dalka uu qaabili doono?
Ha, runtii haddii horta baarlamaanka labadiisa aqal sharciyada hor yaallo ay ka mid yihiin guddigii hadda la saaray oo runtii shaqo fiican qabtay oo gabagabadiisana la rajaynayo ilaa 31ka bisha inay keenaan. Kadib markii ay dhacdo taas dan aqalkii la furo, baarlamaanka labadiisa aqal la furo, kulamo la qabto, waxaan rajaynayaa sharcigaas iyo sharciga kale oo xisbiyada in maaragtay iyaga laftirkooda oo akrintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadna laka rabo inaan hagaajino. Kadib waxaan rajaynayaa bisha soo socoto Juun 27deeda guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka hadday yimaadaan, dabcan annagoo shaqadii dhinaceena ay soo dhamaatay, dan iyagana markaas waxaan rajaynaa waxaa markaa u dhinaanaya inay noqon doonto in hawshii loo gudagalo oo iyagana ay sheegaan waqtigay dhacaysa iyo wixii maaragtay markaas muhiim inay sheegaan dhinacooda ah.
Senator Naciima, ma u malaysaa in aada loo daahay, sababtoo xiliyadan oo kale waxaa socon jiray olole ee lagu diyaarinayo xildhibaanada, maadaama hadda waqtiga idiin haray uu aada u kooban yahay, la rabana in doorasho wadanka la geliyo, mushkilad intee la eg baa kuu muuqanaysa?
Horta wax walba oo adduunyadan dhacaayo waxay leeyihiin waqti, siduu Ilaahay u qorayna u dhacayaan. Waxaana u malaynayaa hadda baarlamaanka labadiisa aqal runtii kulankii shalay dhacay waxa uu qof walbo iyo qof walba uu meesha ka hadlo guddiga joogtada kamid ahaa uu ka hadlayay inay muhiim tahay in doorasho la aado, inay muhiim tahay shaqadana hortaale inaan qabano. Marka saas darteed marka baarlamaan ahaan annaga waxaa naga go-an shaqooyinkana horyaal inaan dhamaystirno, kadibna maaragtay doorasho la tago la aado, kadibna maaragtay qof walba deegaan doorashadiisi iyo doorasho sidii u aadi lahaa ee dalkan doorasho u geli lahaa inaan ka shaqeyno. Waajibkana saaran runtii waa taas, waxa hadda aan ka shaqeynayno waa intaas. Waxaana rajaynayaa 21ka cisho ay ku jirto, welibana 3 wiigoo soo socoto ay ku jirto maalmihii fasaxa, in si fiican aan uga shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Maadaama maalmaha ay shaqeynayaan golayaasha baarlamaanka ay aada u yar tahay oo 3 maalin, 4 maalin, wax noocaas oo kale ay ka shaqeeyaan toddobaadka, ma is leedahay shaqada xajmiga intaan leeg ee hortaalle ee sharciyada ugu horweyn yihiin way ku idlayn karaan muddada ka yar ee 6da bilood?
Ha, haddii maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal ay u istaagaan ee loo saaro guddi wadajir ah ee guddiyada shaqooyinka u taala ay shaqada wada qabtaan ee kulamada maaragtay wadajir loo suubiyo, waxaan rajaynayaa inaan la dhameyn karo insha Allah, doorashana la aadi doono insha Allah bishaan Juun gudaheeda inuu ay dhamaan doonto waqtiga ay caddaan doonto waqtiga doorashada la aadayo.
Dadku waxay qaarkood walaac ka muujinayaan in waqti kororsi ama in muddada ay dowladnimadu dheeraato, taas naftirkeeda ma ka wada hadasheen baarlamaan ahaan oo xildhibaanadiinu ma iska xog wareysateen?
Runtii kulley annaga waxaan ujeedno maaragtay oo runtii dhabta ah in doorashada inay muhiim tahay, dalkaana maaragtay qor isku dhiib uu yahay, kursigaan ku fadhiyo inuu qor isku dhiib yahay, madaxda dalka u sarreyso mandate inay leeyihiin, annagana mandate leenahay, mandatekeena dabcan markuu dhamaadana ay tahay qasab inaan doorasho aadno, ninkii Alla u qoro iyo ninkii maaragtay qof keyrkiisa uu bedelaba. Marka waa muhiim inaan doorashada aadno. Waxaana rajaynaynaa inkastoo culeysyo jiraan oo dhinacan coronavirus iyo maaragtay dhimasho badan iyo dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin haddana waxaan u malaynaya inayna caqabad ku noqon doonin.
Marka laga soo taga caqabadaas ee coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxaysay, sida kale ma laisdhihi karaa shaqooyinka baarlamaanka aad bay u daaheen oo waqtigii la filayay waqti ka badan ayay qaateen?
Wallahi waxaan aaminsanahay aniga shaksiyan aragtidayda baarlamaanka 10aad shaqooyin aada u badan oo muhiima oo dalkan dhaxalgal u ah oo ubadkeena iyo ubadka Soomaaliyeed maanta mustaqbalkoodii banaanka uu yaalo.
Ugu 21 sharci in laga shaqeeyey, in maara sharciyadaas kulli ahmiyad ay lahaayeen. Waxa dhimanna waxaan rajeynayaa inay u dhameyn doono intuuna dhammaanin waqtigan ma aragtay noo harsan. Runtiina waxaa ugu muhiimsan doorasho in la galo, inaan la galo waxaa ka muhiimsan dalkan baarlamaanka 10aad muxuu qabtay, wuxuu qabtay wax la taaban karo, wax dalkan muhiim u ah, Soomaali muhiim u ah, maaragtay ubadka Soomaali muhiim u ah. Marka waxaan rajeynaya inta dhiman insha Allah inay dhammaan doonto oo ma aragtay waqtiga markuu dhaaf unbaa la garan karaa qofku wuxuu qabto. Insha Allah waxaan rajeynaa baarlamaankaas inuu noqon doono baarlamaankii 10aad ee guulo badan usoo hooyay dalka iyo dadka.
Laakiin waxyaabaha aad qabateen waxaa ka badan waxyaabaha laidinka filayo oo aadan qabanin, soo sax maahan?
Runtii dee ma ogta inaan run annaga laftirkeen runta isku sheegnaa fiican, waaqici noqono. Adduunka waxaa ka dhacay waa ujeednaa, wax annaga aan sugayna ma ahan. Xaramka Ilaahay oon cumro u tegi jirnay, oon xaj u tegi jirnay, waad ogtahay inta bilood uu xirnaa Nasriin, waxaad ogtahay salaadii sida loo dukanayay. Inkastoo dadkeenu runtii talooyinka caafimaad hay'adaha bixinayaan iyo dowladda intaba ay qaadanin, haddana dhimashada waxaad ka garan kartaa social media. Daqiiqad walba oo aad furtid waxaa arkaysaa geeri. Hadda welibana waxaan rajeynaya hadda inay gabagaba marayso, goboladii u gudubtay, baadiyihii u gudubtay. Marka wax la inkiri kara meesha ma yaalaan runtii. Waxa dhacayna wax annaga aan keenna ma ahan, waa wax Rabbi ama ma aragtay Ilaahay uu qadaray oo cudur safmareen oo adduunyada ka jiro, oo aad og tahay madax iyo maaragtay mas'uuliyiin qiimo badan oo qurbaha jooga, dalka jooga, dad badan oon jecelnaho salaadiina ehel inay ku dhinteen. Marka taa waxaan leeyahay Ilaahay baa keenay.
Laakiin senator, ka hor cudurka la rabay in wax badan baarlamaanka uu qabto, soo ma ahayn?
Baarlamaanka runtii ani waxaa aaminsana aragtideyda baarlamaanka 10aad shaqo fiican oo la taaban karo ummadda Soomaaliyeed dhexgal u qabtay. Marka doorashadana waqtigeeda inay dhacaysaan aaminsanahay. Dadku laftirkooda inay ka hor dhacaan maahan. Waxa dhacayna dee wax Ilaahay xaggiis ku imaaday ahayd. Baarlamaanka fasaxuu galay, fasaxa markuu kasoo noqdana waxay ahayd inuu shaqadiisa qabsado, mar walbana diyaar uu ahaa, wax oo maaragtay culeysana ma jirin.
Senator Nimco, marka aan fiirino haweenka iyo kootada, maadaama hadda doorasho la rabo in la galo, ama xisbiya ha noqoto ama si kale ha loo farsameeyo, rajadiinu maxay tahay maadaama haweenku aada usoo ololeeyeen xilli dowladeedkii hore?
Rajada aan ka qabno inaan helno kootada 30% waa 100%. Maxaa yeelay runtii dadaaladii aan geysanay iyo maaragtay sidii maaragtay runtii aan uga soo dhalaalnay kuraasaha aan ku fadhino ase gender ama sida gabdha ahaan iyo waxqabadkii maaragtay runtii aan ka shaqeynay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, rajadeena aada iyo aada u fiican tahay.
Hadda tusaale oo kale golaha shacabka 24% ay haystaan. Warar waxaan maqlaynay in reserve laga dhigayo kuraastaas oo 24ta ah meel la dhigayo, lixda dhiman si 30ka loo gaarsiiyana beelaha Soomaalida ay ku maqan tahay lagala shaqeyn doono sidii looga heli lahaa. Taas naftirkeeda ma wax saxba?
Waa sax. Runtii waxaa jirto kuraaso ku maqan beelaha Soomaalida qeyb kamid ah, iyaga kuraasahoodiina waxaa lagu qasbaya runtii inay iyagana dib u keenaan. Beelaha hadda sida aniga beesha aan kasoo jeedo oo kale ay maaragtay laba kursi gabdho ahaayeen, kursina gabadha in wiilal kula tartantay ee kasoo qaadayna. Dabcan waxaan rajeyneynaa gabdho badan oo noocaas oo kale baarlamaanka inay kasoo baxaan oo kuraaso badan saas usoo xoogaan. Waxaan rajeyneynaa 30% ka badan inaan heli karno, maxaa yeelay markaad fiirisid gabdhaha sidii maaragtay hadda doorashooyinka iyo olaha iyo maaragtay civil society iyo fikradooda iyo markaa shirar la galnay, yani siday u hadlaan iyo siday u diyaarsan yihiin, waxaan rajeynayaa 30% ka badan inay heli doonaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ma isleedahay waa lagu qadi doonaa haddii la aado nidaamka xisbiyada?
May, waxaan aaminsanahay nidaamka xisbiyada laftirkooda 30% inay gabdho ka dhigaan runtii way ku jirtaa maaragtay maxaa la dhahay sheeg arrimahooda. Marka dowlad aanan lahayn lafdhabar ama shacab aan lafdhabar lahayn adduunka ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa lafdhabarka ummadda, ha noqoto dhinaca wacyigelinta, ha noqoto dhinaca dadka iyo dalkaba intaba waa dad runtii u roon. Gabdhaha dadka xildhibaanada gabdhaha u yihiin dabcan way og yihiin faa'iidada ay leeyihiin gabdhaha. Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha insha Allah sanadka inay kusoo bixi doonaan 30% iyo wixii ka badan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maxay tahay rajadiina siyaasadeed? Ololihii aad mar kale siyaasadda kusoo geli lahaydeen ama aad ku weyn lahaydeen ma wadaan?
Insha Allah kulley qof walbo maaragtay oo maaragtay mas-uul ah ama qof walbo xildhibaan ah siduu doorashada u geli lahaa iyo wixii uu suubin lahaa waqtigeedii lama gaarna ila tahay. Markaa waqtigeedi gaarnaa insha Allah doorashada iyo waxaan qabanayna ka hadlaynaa.
Waa tahay, waa mahadsanta, aada ku salaama, mahadsanta aada.